Ujeedaan waxaa soconaysa riixriixista oo lagu daaweynayo. Dad badan ayuu soo daaweeyey ninkan oo sidaan uu ku daaweeyey, marka uu sidaan ugu riiriixina ku caafimaaday. Marka maanta waxa uu naga codsaday inaan muuqaalkan aan u duubno, asxaabtana aan u bandhigno. Hadda wiilkan dhallinyarada ah aad u jeedaan oo halkan jiifo ayaa loo riiriixayaa. Daal iyo sidoo kaleente cudur badan oo halis ahaa oo haastay ayaa loo riixayaa. Rheumatism ayaa loo yaqaanaa. Waa baadiyo ayuu ka yimid, dad badan oo baadiyo joogay ayuu ku daaweeyey, Muqdisho daduu ku daaweeyey. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa dad badan oo sidaan cudurkan oo kale qabo oo jira in laga daaweeyo inay ila soo xiriiraan. Marka waxaa la rabaa asxaabta dhammaan in muuqaalkan la kala kiciyo oo la share gareeyo. Haddii adiga rheumatismkan aad u baahan tahay xitaa aad la soo xiriirto taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Waxaan sameeyowhaa rheumatism maaragtay wiilkan ka riixowhaa, nadiifowna ku noqda, waa fiicnaayey. Todobaad camalow aan maaragtay ku dhigdhay, waana nadiifowna noqday. Ewelna asoo tacbaanaha lay keena.
Cudurkan dadka u badan yaa?
Dadka u badan baadiyaha laga keenay. Haddana magaalada walaxbaa laga keenay, ewelna baadiya, waxna baadiyaha laga keenay. Haddana nadiifay noqdeen oo wiilkana caafimaad ugu dambaysa. Hadda berigu maaragta nadiif noqay waa, waana baxay. Hadda beriga maaragta waa toosaa, nadiif waa.
Waan gartay. Dhallinyarada iyo odayaasha u badan idiin lena, haddii dhabar xanuun, lafa xanuun, lugu xanuun aad qabto, hamoogaan oo la soo xiriir.
Dumarna wixii maaragtay yimaad xataa iidan waa lagu darayaa oo maaragtay aniga daawan lugta ku haya.
Waan gartay. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socota. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada aad hore noogu barateen. Ninkan wuu xanuunsan yahay, waxaa lagu daaweynayaa istaag ama asaa noo sharxi doono. Hadda waad u jeedaan, xanuun daran ayaa haayo, dhulka wuu jeefaa, isbuunyaa loo dhigay, waa loo riiriixayaa. Daawo cusub oo Soomaaliya kusoo korortay waaye oo laisku daaweeyey, sanadkan ayay soo baxday. Durdur Media haddii aad ka daawanaysa muuqaalkan, aad soco waysay ama uu cudurkaas adiga ku hayo, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka halkaas kaaga muuqdo. Sida aad haddaba u jeedaan, waxaa soconaysa riixriixista oo lagu daaweynayo. Dad badan ayuu soo daaweeyey ninkan oo sidaan uu ku daaweeyey, marka uu sidaan ugu riiriixina ku caafimaaday. Marka maanta waxa uu naga codsaday inaan muuqaalkan aan u duubno, asxaabtana aan u bandhigno. Hadda wiilkan dhallinyarada ah aad u jeedaan oo halkan jiifo ayaa loo riiriixayaa. Daal iyo sidoo kaleente cudur badan oo halis ahaa oo haastay ayaa loo riixayaa. Rheumatism ayaa loo yaqaanaa. Waa baadiyo ayuu ka yimid, dad badan oo baadiyo joogay ayuu ku daaweeyey, Muqdisho daduu ku daaweeyey. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa dad badan oo sidaan cudurkan oo kale qabo oo jira in laga daaweeyo inay ila soo xiriiraan. Marka waxaa la rabaa asxaabta dhammaan in muuqaalkan la kala kiciyo oo la share gareeyo. Haddii adiga rheumatismkan aad u baahan tahay xitaa aad la soo xiriirto taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Waxaan sameeyowhaa rheumatism maaragtay wiilkan ka riixowhaa, nadiifowna ku noqda, waa fiicnaayey. Todobaad camalow aan maaragtay ku dhigdhay, waana nadiifowna noqday. Ewelna asoo tacbaanaha lay keena.
Cudurkan dadka u badan yaa?
Dadka u badan baadiyaha laga keenay. Haddana magaalada walaxbaa laga keenay, ewelna baadiya, waxna baadiyaha laga keenay. Haddana nadiifay noqdeen oo wiilkana caafimaad ugu dambaysa. Hadda berigu maaragta nadiif noqay waa, waana baxay. Hadda beriga maaragta waa toosaa, nadiif waa.
Waan gartay. Dhallinyarada iyo odayaasha u badan.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Odayaalka u badan, odayaalka.
Haye, maxaa keenay?
Maxaa keena? Cudur oo maaragtay Ilaahay keena waaye, laakiin ana maaragtay lugtaantayda haddaan kula dhigno nadiif uu noqona.
Haye, waan gartay. Ma jiraa dad aad ku daaweysay?
Waa jiraa, 40 qofood camala maaragtay ku kacshay, nadiif ay noqdeen.
Haye, ragga iyo dumarka yuu ku dhacaa?
Labadaba waa ku dhaca, laakiin maaragtay ragga hadda u badana xaggiisa.
Haye, adiga ragga lee daaweynaya?
Haa.
Waan gartay.
Dumarna wixii maaragtay yimaad xataa iyadana waa lagu darayaa oo maaragtay aniga daawan lugta ku haya.
Waan gartay. Haddii qof dumar ah oo xanuunsan ay kuu timaado, ay u baahan tahay romatism, waad daaweynay?
Waa la daaweyha oo lugtaa daawo ay adi. Haddii lagu dhigdhigto hore yaa horaan ka daaweeya.
Waan gartay. Dadka aad daaweysa lacag maad ka qaadataa?
Haa.
Haye.
Waa ka qaadaa lacag. Hadduu awoodina. Hadduu awoodina waxaan ka qaadaa $70.
70aad ka qaaday.
Haa.
Waan gartay. Xafiis aad leedahay maa jiro?
Xafiis haddaan rabaa inaan maaragtay dhigo oo maaragtay habeeyo, laakiin maaragtay waddanka layla socodsiiyo oo maaragtay qadka la dhigo.
Haye.
Haa, haddaan.
Shacabka hadda ku daawanaya waxaa jiro dad badan oo cudurkan la xanuunsan oo la daalaa dhacayo, maxaad dhihaysaa?
Inay soo hagaagaan aan rabaa oo maaragtay meeha aan joogo ay kusoo hagaagaan, meeha la yidhaha Cabdicasiis aan rabaa hadda inaan ka taago ee aan ku habeeyo meeshaas, aan ku kala kiciyo. Meeshaasaan rabaa inaan ka taago.
Waan gartay.
Oon boor ku dhajiyo.
Dadka da'da oo aad isleedahay way ku dhacaan cudurkan, da'ahaan meequu ku bilowdaa?
Wuxuu ku bilowdaa 40, 45, 50-ka dadka aa u badan. 60 hadduu tagana maaragtay waa wada fadhiisanaaba.
Waan gartay.
Hadda nin oo 70-ka jiraa lee keenay oo tacbaan oo labada garbood laga haayo, waana ku kacshay. 80 jir oo waa kacay hadda, waa adduunyadiisu qabsay waa.
Meeqa sana dooshaan wadaa?
Waxaan wadaa 11 sanaan wadaa.
11 sano.
Haa.
Waan gartay. Qofka aad daaweynayso, aad sidaan romatiisanka ugu samaynayso, meeqa maalmooday qaadanaya?
Waxay qaadanaysaa 7 qaaday, 7 bil.
7 maalmood.
7 maalmood.
Oo maalin walba wuu imaana?
Haa, maalin walba waa imaana.
Hadduu imaa waayo maxaa dhaca?
Waxaa dhacaya inay maashu ka qaladoobayso. Roogsiga waa ina maaragtay toddobaad kala dhammaystiraa. Haddii todoba loo dhammaystira nadiif uu noqona. Laakiin hadduu iska kala joojiyo khalaas waay.
Waan gartay.
Waa rabtiis ka bilow. Saas waa arrinta.
Todobada masuwaxa mas waa saddexda waqti?
Maya, saddexda waqti waay. Subaxii u imaana, galabtiina waa imaana, saas le waay.
Haweenkii?
Habeenka ma imaana.
Waan gartay.
Galabtii iyo subaxii le waay.
Waan gartay. Ugu dambeyn shacabka ku daabanay maxaad leedahay?
Waa inay maaragtay ay Cabdicasiis meesha la yidhaha ay kusoo hagaagaan oon maaragtay Lambar waa leeyahay.
Lambar ma leedahay?
44 94 62 63.
Waan gartay. Dad waxaa jira diyaasbara ah oo qurbaha jiro oo cudurkan laga daawey waayey, isbitaalo xitaa tagay oo guryahooda jiifo, dadkaasoo kale haddii lagu keeno kaba?
Waa ina xaafadda waa lagu gey karaa amba waa lay keeni karaa, labada wixii lay keena ani waa qaban karaa. Kuwaasoo kalanba rabaaba waxa dhammaan gaado kaaba.
Waan gartay.
Waan rabaa inaan
24-ka saac waa shaqaynaa?
Ha, waa shaqayna aniga, meel kaba tegaayba, meelaan furana inaan u furdhaan rabaaba.
Haye, xilligii lagu soo waca diyaara tahay?
Diyaarana aniga.
Waan gartay.
Shaqo kale inaan qabdha moo rababa.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wiilkan asagana waan soo dhow.
Hay macalin, aniga 2 toddobaad ayaa laigu roogsaday, toddobaadkii kalena hadda wii dhamaayo hayaa cudurkaasna hadda waa corona, waa ka bogsaday insha Allahu. Marka waxaan dhihi lahay aniga dadkaas cudurkaas hayo inuu la soo xiriiro qoftan oo cudurkaas macnaha ku roogsadaysa insha Allahu, Ilaahayna caafimaad ha ku siiyaan laha insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala lagu soo xiriiro meeshaan.
Xaggee adiga lagaa hay?
Aniga waxaa liiga hayay lugaha ayaa liiga hayay.
Lugaha lagaa hay?
Haa, marka toddobaadaa liigu Haa, marka haddii toddobaad liigu roogsado, toddobaadka kale intaana gaarin kala barkiiba waa bogsuudo, waa roona, hadda waa fiican haya alxamdulilah.
Dhabar xanuun ma jira?
Marka meeshaan lagu soo xiriirin aniga dhihi lahaa cidda alaala macnaha cidda oo macnaha lagu xanuunkan amba dhabar xanuunkan inta qabtaba.
Haye, goormee dareenta xanuunkan adiga?
Adiga macallimu, adiga 2 bilood camal ama 3 bilood camal aan arkay macnaha waxaas macnaha waa soo darsay, waa intayna kugu soo darsan aniga iska qaba isdhahay, kabacdina wadaadkan oo lay sheegaan oo imid haddii Haddii la soo xiriiray aniga meesha maba aqaani, wiilkan wuxuu xanuun ay ahaayeen iri areed xanuunkaas anaa saas anaa ku roogsahay uu dhahay, hadduu ku roogsada kabacdi 2 toddobaadan ku roogsaa uu yiri, toddobaadka kale intaana gaarina waa ka caafimaad ka bogsoodhaba insha Allah haddii la yidhaah.
Yaa kugul soo xiriiri? Haye, marka lagu roogsanayo imise waqti wa?
Waxaa waaye 2 toddobaad waayo. Toddobaadka wuxuu leeyahay xoolo isu leeyahay jiro uu leeyahay uu yiri $50 uu leeyahay uu yiri haddii lagugu
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo hadda iibso.
Oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Bogsado oo aad raysato iyo haddaadna raysanba, haddaad raysatana waxa waaye $100 uu yidhi. Sidii haddaan raysana aniga $100 aan iska bax, saasaan isaaga dhiibaba, insha Allah.
Waan gartay. Haddii cudurkan ma soo laaban karaa? Lacala waxaa laga yaabaa inuu soo laabto. Ma jirtaa dad in lagu istaagay uu ku soo laabto?
Ma jirto, ma jirto. Cudurkan waxaa waaye wax Ilaahay wata waaye, Ilaahay ayaa kaa wadi kara. Horta waxaa la rabaa inaad istiraa marka aad hore inaad ku caafimaadayso, inaad niyadaada gashadaa loo baahan yahay 100%. Marka waxaa waaye haddii lagugu roogsado inaad ku bogsiso, hadaad niyada gashato waa ku caafimaadaysaa. Ilaahay ayaana caafimaad haya, asigana waxaa waaye Ilaahay ayaa lugtiisa qoftan waxaa uga dhigta inuu ku caafimaadaa Ilaahay qoray. Wax kastaba qadir Rabbi ka qormaanaan leh aniga.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad u jeedaan, wuxuu ka mid yahay dhalinyartii lagu daaweeyey romatisanka. Marka asxaabta waxaan idiin leenahay la socda, ha lagu soo yaaco. Ugu dambeyn, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, cudurkan haddii mar qofka laga daaweeyo ma soo laaban karaa?
Sooma laaban kari, waa nadiifu noqona. Qofta hortarle u haynaysaa. Wax soo laabaya ma jiraan.
Waa gartay.
Qofta nadiifay qabanaysaa, adduunyadeeray qabsanaysaa. Waxaan u maleeyahaa 7 sano wadaad yiile ayaa lay keen.
Waan gartay.
Nadiifuu noqday hadda haddaan ku roogsan hal todoba jawaan ku Adduunyadiisu qabsani waa.
Shaqaysana.
Ee welna garbaha laga hayo.
Waan gartay.
Musqusha xataa lama gey karin, tacbana tacbaan u ahay.
Qof 20 sano jiifa haddii lagu keeni karo?
Nadiifay noqonay haddii Ilaahay maaragtay.
Waan gartay. Qiimo jabanaad ku daaweynay.
Oo maaragtay. Haa.
Waxa dhan waa isku mid.
Haa, isku mid waa, isku mid waa.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxa uu ku saabsanaa romatisanka. Anigoo Catooshare ayaa inala socodsiinaya, kaamiradii gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kiciyaala shirgareeyo, ha lagu soo yaacan idiilena. Haddii dhabar xanuun, lafa xanuun, lugu xanuun aad qabto, hamoogaan oo la soo xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.